Madaxda iyo taliyayaasha ugu sarreeya ciidamada militariga ee dalalka reer galbeedka indhawaaleba waxay ka dayrinayeen adduunkana uga digayeen dhowaantan dowladda Shiinuhu inay qorsheynayso weerar ay ku qaado jasiiradda Taiwan oo adduunka intiisa badan looga aqoonsan yahay inay tahay qayb ka mid ah dhulweynaha Shiinaha. Warbaahinta iyo weliba dowladaha kala duwan ee reer galbeedkuna mar walba adduunka waxay u soo bandhigaan saadaashooda ku aadan xilliga dowladda Shiinuhu ay weerarayso Taiwan. Barnaamijkeennan maalinimada maanta ana, daawadayaal, waxaannu idinkula wadaagaynaa saddex qodob aynu isleenahay waa kuwa ka hortaagan dowladda Shiinuhu duulaan ay ku qaado jasiiradda Taiwan. Sidoo kale dhowaantan waxaynu samaynaynaa, haddii Allah awoodda le raalli ka noqdo, saddex qodob oo iyagana u fududaynaya jasiiradda Taiwan sida dowladda Shiinuhu ku qabsan karto. Daawadayaal, muuqaalka inoo laygareeya, inoona sii sheergareeya. Haddii aad tahay daawade aan kanaalka ku soo biirina, fadlan ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeya kanuu ka dambeeyo. Ku soo dhowaada barnaamijka. Sidaan idiin soo sheegayba, waxaa jira digniino ka imanaya dowladaha reer galbeedka ee ku aadan weerar ay sheegeen Shiinuhu inuu ku qaadayo jasiiradda Taiwan. Weerarka ayaa waxa uu yahay mid ay sheegeen inuu yahay mid militari. Saddexdan sababood waa kuwa u diidaya dowladda Shiinuhu inay duulaan haatan ku qaado Taiwan. Tan koowaad ayaa waxay noqonaysaa inaan xisbiga shuuciga ee ka taliya dhulweynaha Shiinuhu marnaba sheegin xilliga uu weerarayo jasiiradda. Xisbiga shuuciga ee ka arrimiya dhulweynaha Shiinuhu marnaba ma sheegin in uu diyaar u yahay haatan inuu weeraro jasiiradda. Balse madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping waxa uu mar walba warbaahinta ka sheegaa inuu doonayo Taiwan inuu ku soo daro dhulweynaha Shiinaha. Arrintaasuse ma aha mid uu wakhti u cayimay. Dadyowga indha-indheeya siyaasadda Shiinuhu waxay sheegaan in xisbiga shuuciga ee ka arrimiya Shiinuhu uu qorsheeyey inuu jasiiradda xoog ku qabsado sannadka 2027-ka oo ku beegan 100 guurada xilligii la asaasay ciidamada Shiinaha. Marar kalena waxaa la sheegaa in jasiiradda ay si khasaba Shiinuhu ku qabsanayaan sannadka 2049-ka oo ku beegan xilligii la asaasay Jamhuuriyadda Shuuciga ee Shiinaha. Arrimahaasoo dhammise ma aha kuwa ay go'aan ku gaareen madaxda xisbiga shuuciga ahi, waana sababta koowaad oo aan loo filan karin ciidamada Shiinuhu inay weeraraan Taiwan, maadaamaba aanay jirin go'aan ka imanaya madaxda xisbiga shuuciga ah oo iyagu ahaa kuwii laga sugayey inay amraan ciidamadoodu inay dhaqaaqaan. Tan labaad ayaa waxay tahay arrinta la xidhiirta dhaqaalaha. Jasiiradda yar ee Taiwan waxay dhulweynaha Shiinaha u dhoofisaa qalab ka badan 200 oo bilyan oo dollar sannadkii. Qalabkaana waxaa ugu badan qalabka yar ee tiknoolajiyadeeda loo yaqaano semiconductor-ka, oo ah qalab ay ku shaqeeyaan wax walboo tiknoolajiyadihii, laga soo bilaabo telefoonada ilaa diyaaraduhu. Haddiiba dowladda Shiinuhu weerar ku qaado Taiwanna, waa mid dhaqaalaha iyo qalabkaaba waayeysa. Sidoo kale dowladda Shiinuhu waxay kala kulmaysaa Taiwan iyo adduunka intiisa kaleba cunaqabatayno dhaqaale. Cunaqabataynaha dhaqaale ayaa waxay ahaayeen dhowaalaba awoodaha ugu waaweyn ee dowladuhu isu isticmaalaan xilliyada ay iscolaadinayaan. In lagula ganacsado adduunka laga diidaana waa mid dhaqaalahaaga burburinaysa. Sidoo kale 30% in ka badan maraakiibta ganacsiga adduunku waa kuwo mara badda koonfurta Shiinaha. Maraakiibta ganacsiga dalka Shiinuhuna waa kuwo ku khasban xilliga ay badeecadahooda adduunka u gudbinayaan inay sii maraan Taiwan iyo weliba jasiiradaha yaryar ay fadhiyaan ciidamada Maraykanka ahi. Shakino kuma jiro ciidamada Maraykanka ku sugan badweynta Baasifiga iyo dalalka u dhow dalka Shiinuhu inay jidgooyo maraakiibta u dhigayaan. Arrintaasuna waa mid dowladda Shiinaha ku keenaysa dhaqaale burbur aad u weyn. Sidoo kale dowladda Shiinuhu ma haysato shidaal iyo gaas ku filan, inta badanna waxay kala soo degtaa dalalka adduunka, waana kuwo soo mara intooda badani badda. Haatan dowladda Shiinuhu waa tan ugu badan ee adduunka shidaal iyo gaas kala soo degta. Shidaalka iyo gaaska badan ee la soo degta oo laga xanibaanaa waa mid warshadaha dalka Shiinuhu ku horumarsan yahay gebi ahaantood meesha ka saaraya. Tabar la'aan dalkaaga ku dhacda oo lagaa cunaqabateeyo in shidaal iyo gaas soo gaara dalkaaguna waa mid shaqada ka joojisa warshadihii lagaaga shaqaynayey. Dowladda Shiinuhuna xilligaa kadib waxay noqonaysaa mid dhaqaalaheedu burburo. Tan saddexaad waa tan la xiriirta caqabadaha ciidamada Shiinuhu ay kala kulmayaan haddiiba ay damcaan inay jasiiradda Taiwan qaab xooga ku qabsadaan. Inkastoo jasiiradda Taiwan 150 kilomitir ay u jirto dhulweynaha Shiinaha, haddana ma aha mid igu soo degdega. Arrintaas waa mid uga baahan dowladda Shiinaha inay si weyn uga taxadaraan, haystaana qalab aad u wanaagsan oo ka caawinaya dagaalkooda. Dowladda Shiinuhu waxay leedahay ciidanka ugu badan haatan ay dowladda haysato, balse duulaan ay jasiiradda ku qaadda ayaa looga baahan yahay ciidan aad u fara badan.
iyo qalab loogu talagalay in buuraleyda lagaga dagaalamo. Ugu yaraan waxaa la qiyaasayaa inay dowladda Shiinuhu 2 milyan oo askari u baahanayso haddiiba ay jasiiradda damacdo inay xoog ku qabsato. Jasiiraddani waxay kaga duwanaanaysaa dagaalka Ruushka ku qaaday Ukraine in militarigu uu ka saacidayo jasiiradda Taiwan dhanka satellite-ka. Ciidamada Taiwan difaacayaana waxay noqonayaan kuwo xilli walba arka dhaqdhaqaaqa ciidamada Shiinayska iyo halka ay soo marayaan. Waxaa kaloo dadka jasiiradda ku nool caawinaya cimilada jasiiraddaas oo iyada la yaqaano xilliga ay qallalan tahay. Waxaa jira inta badan ee sanadka in roobab ka da'aan. Taiwaaniyiintuna waa kuwo garanaya ciidamada Shiinaysku inaanay xilliga roobku da'ayo soo qaadayn duulaankooda. Bilaha yar ee farakutiriskaana waxay ahaanayaan kuwo u diyaargarooba difaaca dhulkooda. In dowladda Shiinuhu u baahato inay 2 milyan oo askari ku qabsato jasiiradda yar ayaa waxaa keenay jasiiraddani waa mid wada buuraley ah. Dhulka buuraleyda ana ma aha dhul ugu soo degdeg ah. Waxay u baahan tahay dowladdaasu inay wadato qalabyo buuraha ka gudbi karaa. Waxaan ognahay gaadiidku inaanu shaqayn marka ay noqoto buuraha iyo ku dagaalankooda. Dalkaagu marka uu leeyahay buurana waa mid u fiican ciidamada difaaca ah ee ma aha buurahaas kuwa caawiya ciidanka weerarka soo ah. Haddiiba ay rumowdo saadaasha ah in 2027-ka ciidamada Shiinuhu qabsanayaan jasiiradda Taiwan, waa mid uu awoodo madaxweyne Xi Jinping. Balse 2049-ka arrintu hadday tahay, xilligaa waa 97 jir, mana aha madaxweynahani mid adduunkaba ku nool. Haddii uu nool yahayna waa mid isaguba sariir laysugu ururiyey. Daawada, ma kula tahay dowladda Shiinuhu caqabadahan inay ka gudbi karto, jasiiradda Taiwanna qabsan karto? Mise waxay kula muuqataa dowladda Shiinuhu inay ku howlanaanayso urursiga dhaqaalaheeda adduunka, aanayna ka maarmayn dhaqaalaha, sidaa darteedna aanay isku dayin inay qaab xooga ku qabsato jasiiradda Taiwan? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab commentiya. Hana ilaawin muuqaalka inaad inoo like garayso, inoona sii share garayso. Haddii aad weli tahay daawadaan kanaalka kusoo biirin, fadlan ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.